Waxaa kaloo la dhagax dhigi doonaa caafimaadka, waxbarashada, xabsiyada, deegaan kasta oo markaasi looga baahan yahay SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo meel walba kaga baahan yahay. Midda kale, waxaa maqasheen isagoo ku dhawaaqayo maamulkan cusub ee SSC Khaatumo lama aqoonsanayo, intaasaane madaxweyne dhabar jebi, maxaa la xashiiqaaqayaan, waxaas daldalaysaan, waxba kama jiro. Garaad Mukhtaar Garaad Caliyow afuudaanaan leeyahay, baasha waa isku toosan tahay, mashaariicda SSC waa isku soo dhamaatay. Weli waxaa lagu casuumayaa shirka soo socdo oo markaas ka dhici doona magaalada Muqdisho, SSC Khaatumo waa lagu casuumi doonaa. Marka maamul inay tahay la aqoonsaday daah kaama saarno. Midda kale, Somaliland waxay tidhahday Xasan Sheekh Maxamuud madabaal baa markuu maamul saddexaad oo Daarood aqoonsanay. Arrintaasna waa ka hadli doonaa, waxa kaga xiran meeshaas ayaan markaas ayadana falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Somaliland oo markaas shir kale isugu yeertay isbuuca soo socdo in markaas la isugu yimaado xildhibaanada, wasiirada, dhammaan golaha kala duwan ee markaasi Somaliland inay kasoo qayb galaan shirkaasi oo laleeyahay waxaa looga hadli doonaa masiirka, maxaa la yidhahda, Somaliland. Waa arki doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya, Aboorre iyo deegaanadaasi, iyo qorshooyinka socda oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysan oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi dowladda Etoobiya, Eritrea, xaaladeeda meesha ay marayso. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa, waxaad arkaysaa in madaxtooyada SSC Khaatumo la dhagax dhigay oo markaasi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhagax dhigay. Waxaa kaloo arkayseen in hadda mashaariic kale inuu fulinayo ra'iisul wasaaraha afkiisa uu ka sheegay. Wuxuu sheegay in maamulkan uu yahay maamul cusub oo curdan ah oo markaasi maamul goboleedana uu yar. Halkaas maxaa kaaga bax? SC in la aqoonsada kaaga baxday. Haddaad isdabaaliso laakiin waxba ma fahmaysid. Haddaad isdabaaliso wax kale tidhaad. Garaad Mukhtaar Garaad Cali wuxuu yidhahda Xasan Sheekh wuxuu dhabar ka toogtay, maxaa la yidhahdaa, sheegan maamulkii ra'iisul wasaaraha safarkiisu dhabar ka toogtay. Xasan Sheekh markii caalamka lagu hor weydiiyey ee saxaafadda laga weydiiyey, war ra'iisul wasaaraha muxuu u aadaa Laascaanood, ma wuxuu dhihi karaa SSC inuu aqoonsado u aada? Maya, wax saxa ma ah. Ma wuxuu aaday in Somaliland dhabar jibiyo? Ma oo dhihi karaa? Waa maya, ma aha. Wuxuu u aaday in dhibaatada meesha ka jirta laga nabadeeyo. Waa aqli fiican, waa siyaasad fiican, waa fikir fiican, waana arrin diblomaasiyadeed. Hal mar oo hadal kuleel aad dhahdid ayaa lagugu burburin karaa. Ciraaq iyo waddamo kale lagu burburiyey. Hadal diblomaasiyadeed oo saxsanayn haddaa wax yar dhahdo waa kii ku dhaawici lahaa. Marka Xasan Sheekh in ra'iisul wasaaraha uu tago, wasiirada ay tagaan, mashaariic laga fuliyo, SSC la aqoonsado, doorasho qofi coda laga qabto, waxaasoo dhan waa isla ogyihiin. Laakiin ma dhihi karo caalamkii su-aalo weydiinayo SSC waxaan ugu dirnay ra'iisul wasaaraha inuu SSC soo aqoonsado maamul ka dhigo, ma dhihi karo. Waxaana waa process, waana wax la isku fahamsan yahay. Haddii SSC ay fariisanayso shirka maamul goboleeda hadda lagu casuumay, hadday fariisanayso, ra'iisul wasaarihina afkiisa uu ka leeyahay maamulka Khaatumo State afkiisa uu ka leeyahay, maxaa kuu baxay adiga? Haddaa isdabaalinayso waxba kuma bixin, laakiin hadda aqli leeda waxba kuu baxay. Marka waxaan leeyahay reer SSC waa la aqoonsaday, hambalyo, maamulkoodu waa cad yahay, wax qarsoon maaha. Dee maamul aan jirin intaasoo mashaariicna lagama fuliyo. Xitaa hay-adda maareynta musiibooyinka SODMA ayaa xarun looga dhisaya, xabsigii weynaa la dhisaya, madaxtooyadii la dhisaya, wasaaradda caafimaadka la dhisaya, wasaaraddii waxbarashada la dhisaya, wasaaraddii, maxaa la yidhahdaa, garsoorka la dhisaya. Bal maxaa adi marka kuu haray? Wax kuu haray ee si intaas looga dhisay oo dowladda intaas u mashaariic u gelinayso. Dowladda haddaysan rabin maamulkan SSC Khaatumo, maxay intaasoo qarash, intaasoo mashaariic u gelisay? Inaad isweydiiso adaa loo baahanya, aqligaada inuu shaqeey adaa loo baahanya. Laakiin nin siyaasi ka dhex hadlaya hadduu hadlo ha ka daba ordin. Garaad Mukhtaar Garaad Cali, garaadada kale ee maxaa la yidhahdaa maysan hadlin. Garaad Jaamac Garaad Cali aamusan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aamusan, garaadadii kale aamusan. Xalay madaxtooyada shir kula jireen ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, fikirkooda u sheegeen, waxbaa la isku afgartay. Laakiin Garaad Mukhtaar Garaad Cali keligiis inuu Facebook wax kusoo qoro, 33da kale garaadna ay aaminsan yihiin, adigu maxay kula tahay? Inaad isweydiiso waay. Marka nin hadduu kaa dhex hadlayo, kolba ninka ka dhex hadlaya ma sheega, adigu waa fahmi kartaa. Laakiin hadda aqlileeda ninka ka dhex hadlayo waa fahmi kartaa, nin meel dheer ka imaado ma aha. Marka waa ka gudbaynaa. Somaliland waxay tiraa shir isugu imaanayna isbuucan. Shirkaasna waxay yihiin waxaan uga hadlaynaa xaaladda soo korortay oo markaasi Somaliland lagu soo weeraray, Xamse Cabdi Barre soo galay, waxaa waye dhibaatada nagu soo wajahan ayaan ka hadlaynaa. Shirkaasna waxaa la balmay isbuuca dambe oo maalinta Axadda, isbuuc xaddan maanta Axaddeeda kale in laysku yimaado, masiiriga Somaliland laga hadlo, qaabkeeda loo wajihi lahaa looga hadlo, Laascaanood xaaladeeda ayay markaas ka shirayaan. Marka bayaanadii hore usoo saareen waxay yidhahdeen in caalamka Maraykanka khiyaanay in markaasi la baajina Xamse Barre nolo sheega, lamana baajin, suuragal ma Xamse Barre in la baajiyo. Meesha u socdo waa meeshiisii, deegaanka u socdo deegaankiisi. Sino in maamul ay noqdaan ayagaa codsaday, dowladdan way ka ogolaatay. Marka sabab maanta lagu dhex milmaa ma jiro. Laba maamulaa kala tihiin maanta, waa kala joogaysaan. Haddii la heshiiyo maxaabiista la isdhaafsadana waxaa waaye dhib ma jiro.
Haddii la heshiin waayo, sidaas lagu kala joogana, dee nin walba meesha soo joogaya, nin xoog lagu leeyahay ma jirto. Markaan waxaan is leeyahay yaan barnaamijka laga badbadinin. Somaliland bomboniska iyo waxaan iyo Daarood lama aqoonsan karo iyo xildhibaano badan, xildhibaanada ku badanayo waxaas ma jiraan. Waa xildhibaanadii inta ay ka heli jireen SSC ayay halkaana ka helayaan. Marka waa xildhibaano gooni usoo baxay oo gooni loo dooranayo. Marka waxaa waaye waxaan la bombooninayo iyo propagandada iyo isqabqabsiga iyo dowladdii waxaa laiska horkeenayo, dad baa ka shaqeynaya. Waxaa waaye dhabarkaa laga toogtay nin Munasar la yidhaha arkayo oo dhahaya ra'iisul wasaaraha SSC in la aqoonsado ma rabo. Hadduusan rabin, Xamse Barre meesha ma tageen. Inaa wax fahantaa loo baahan. Haddii SSC in la aqoonsado uusan rabin, Xamse Barre iyo intaasoo wasiir meesha ma tageen. Waa qorshe la isla ogyahay. Waxaa waaye waa filin aan qarsoonin waay. De qofkii wax fahmi kara wax fahmi karo. Marka reer Somaliland waxaa leeyahay meeshiina jooga, SSC na meesheeda ha joogto. Midda kale, xaaladdu intaa waa iska bedeli doontaa. Mar dhow warar ka duwan, kala duwan oo intaa kasii fiican ayaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay. Dhanka kale, dowladaha Ethiopia, Eritrea weli iskagaadkooda waa socdaa. Waxaana hanjabaada ugu darna soo diraysa dowladda Eritrea, ayadoo sheegtay inaysan marnaba u dul qaadan doonin dulmiga ay dowladda markaasi Ethiopia geysanayso ama badda cas ay kusoo celcelinayso inay tahay arrin dhibaato ku ah bariga Africa, weliba ka hor imaanayso xasiloonida bariga Africa. Waxay sheegeen in si walba ay noqoto ay meel iska saari doonaan cid walba oo dulmi markaasi la soo raadsata, maxaa la dowladnimada Eritrea iyo madax banaanidooda. Ciddii kusoo xadgudubta inay iska celin doonaan, meel la iska saari doonaan. Waa arki doonaa hanjabaada iyo diyaargarowga jiro iyo markaasi eedaha lasoo jeedinayo meesha ay ku dambeeyaan. Koonfur Somalia haddii aadno, dagaalkii Aboorey, waxaa la sheegay in maalinta shanaad ay go'doonsan yihiin koox ka tirsan Shabaab oo ku sugan deegaanka Aboorey gudihiisa, ciidamada dowladduna ay xareereeyeen. Markay hareereeyeen, meel ay ka baxaan waayeen, gurmad ayaa loo soo diray oo soo weeraray ciidamada dowladda. Gurmadkiina meesha waxawaaye way u suurageli weysay inay markaa ay ka hadlaan ama inay markaas ka adkaadaan oo ciidamada dowladda way u suurageli weysay. Hadda ilaa hadda meesha ku go'doonsan yihiin, qayb qayb ayaana isku soo dhiibayaan sida la sheegay, oo dhowr jeer oo kala duwan ayaa qayb qayb isku soo dhiibeen. Haddana waxaa laga yaabaa inta meesha ku hartay inay soo dhiibaan. Waa arki doonaa ayadana wixii kasoo kordho dagaalkaasi arrintaas. Baryahan waxaa jirto hadalhayn weyn ama siyaasad markaasi isku dhegan yihiin laba nin siyaasiyiin ah, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wasiirkii hore arrimaha, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir TikTok loo yaqaano, ayaa markaasi baraha bulshada aada hadal isku eedeynaya. Ninba ninka kale ku dhegan yahay. Lama garanayo labadana meesha iska arkeen, waxay isku hayaan, siyaasadda ka dhexeysa lama garanayo, laakiin hadalla isku turtuur oo aada u fara badan oo ninba ninka kale eedeynaya ayaa baraha bulshada ka socda. Markaan waxaan dhihi lahaa inuu Fahadna oo wasiirka u jawaabo, wasiirkana Fahad u jawaabo, maalin walba laysku sii jawaabo ilaa meel xun la taabto. Waxaa ka fiican in la iska daayo, sababtoo qof markuu siyaasi yahay inuu aqliga celiyaa la rabaa oo waxyaabaha qaar oo ka maato ama waxyaabaha qaar oo markaasi isqariyo oo usan sheegin. Marka waxaan dhihi lahaa hadalkaas xun beri waa ka heshiin kartaane, maanta ayaan waxba laysku tutuurna, meesha lagu ekay. Barnaamij shargaree meel fogaarsiinta barnaamijka barashada kulmi doona. Waxaan leenahay fi amanillah.